Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warare suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, caalamkan iyo weliba wixii laga yiri ayaan idiin haynaa. Kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray, kulamada maanta la ciyaarayo, Blues iyo weliba Manchester United oo fooda isdari doona, maxaad ka og tahay? Real oo ciyaari doontay, weliba wararkii ugu dambeeyey kulamada la ciyaari doona ayaan idiin hayaa. Suuqii kala iibsiga ayaan ka marnay, waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Markan waxaan gudageli doonaa waan dulmari doonaa natiijooyinkii shalay toole, islamarkaana waan soo kukubi doonaa, sababtoo in badan baan ka hadalnay kulamadaasi habeenkii xalay toole. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inaad markaa booqataan barteena rasmiga dunidaaciyaaraha.com oo aad ka heli doontaan wararka deg dega iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyagoo qoraala. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa shalay tole lagu furay kulamadii horyaalka Premier League. Newcastle bay garoonkooda Emirates ku martigeliyeen. Bukayo Saka iyo Martinelli ayaa furtay 2 gool iyo waxba. Arsenal waxay ahayd maalin kale oo clean sheet yadu ay qaadanayso, islamarkaana kooxdaasi baryahan wadada saxda ay kusoo noqonaysaa. Weliba Arsenal is back ayay leeyihiin markaa kuwa taageera. Crystal Palacena waa laga adkaadayoo Patrick Vieira waa la garaacay, waxaa garaacay Steven Gerrard. Aston Villa 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna wixii xalay toole ay samaysay waxaa loo arkayay doolatus iyo weliba xitaa bandhig maharajaan goolala. 4 gool iyo waxba Southampton ayay ku dubteen ciyaar ay keensadeen garoonka Anfield, weliba xitaa duufaan oo kale ay ugu harqiyeen goolal shabaqa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartaasi naadiga kubadda cagta Liverpool goolashu waxay ka kala heleen xidigo kala duwan, Jota oo laba goola ama Jota iyo weliba Thiago Alcantara lagu dalay Virgil van Dijk. Salah xalaytol wuxuu ahaa amiirka caawinta. Haddaba Norwich City iyo weliba naadiga Brighton iyo Leeds iyo weliba Wolves intuba 0-0 bay ku kala tageen. Kulamadii dhaca Ingiriisku bay sidaasi ahaayeen xalaytoole. Kulamo kale baa jira horyaalada kale marka laga hadlayo Spain oo kale, naadiga kubadda cagta ee Valencia iyadoo ciyaartoodu waxay ahayd midaan sahlanayn, weliba xitaa Rayo Vallecano ciyaarta iyadu markaa gooli gool bay la galeen. Ha ka tegin Deportivo Alaves iyo Mallorca iyo markaasi kulamadoodu waxau ahaa mid markaasi aan wanaagsanayn labsadoodu. Nadiga kubadda cagta ee Deportivo kale waa la garaacay. Ema horyaalka waddankaasi Talyaaniga, nadiga Viola 2 gool iyo gool baa lagu dubtay. Empoli baa dubatay nadiga Juventus. Tii ku dhacday xalay toole wax yar ma ahayn, weliba way sii murugoonayaan sida kelmadu macna u leedahay. Naadiga kubadda cagta Juventus wiilka la yidhahdo Duvan Zapata ayaa gool ka dhaliyay. Atalanta bay la ciyaarayeen, weliba xitaa garoonkooda Allianz ayaa lagu ciyaarayay. Goolkaasi waa lagu qabeeyey, islamarkaana Juventus xaalad aan wanaagsanayn bay galaysaa. Jadwalka kaalinta ay kaga jiraanna ma rumaysan karaysid, waa kaalinta sideedaad, 21 dhibcood bay leeyihiin. Macnaha waxaa laga sara marayaa 11 dhibcood ayay u jirsanayaan markay timaado kooxda kubadda cagta Napoli. Xaalkooduna ma qurux badna Juve marka la eego. Marka Juventus sanadkan waa loo yaabaa. Ima Inter Milano wadada saxda ayay sii haysanaysaa, islamarkaana Simone Inzaghi sanadkan waa dagaalamaya. Calhanoglu waa kacsan yahay, 34 daqiiqo isagoo gool buu dhalinaya wiilkii Milan ka yimid, halka Lautaro Martinez isagoo gool kulaad isagu u dhaliyey. Sidaasina waxay ku soo dhowaanayaan jadwalka kaalinta saddexaad bay iyagu imanayaan, hal dhibic bay ka hooseynayaan kooxaha Inter Milan iyo weliba Napoli. Macnaha AC Milan iyo Napoli ayay hal dhibic markaasi ka hoos marayaan waa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Macnaha Inter kaalin saddexaad bay soo taagaysa. Horta kulamadii dhaca xalay toole saabahayno Bundesliga xitaa Dortmund way adkaatay oo Bayern oo kale gool iyo waxbay ku adkaatay. Sidaas bay ahaayeen oo Lille oo kale barbara baa lagu celiyey. Horta kulamadii dhacay sidaa bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalay toole waxay ku adkaatay afar gool, weliba lama joojiyaal bay ahaayeen sida kelmadu macna u leedahay. Kuwan sanadkan waxay doonayaan inay ku guulaystaan Premier League mar kale loo caleema saaro. Waxaa leeyahay wiilka Jota waa u kacay. Markaa waxaa leeyahay ninkan marba haddii sidaas uu u kacsan yahay, malaha meel dheer bay gaari karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba Robertson wakhtigii munaasibka ahaa ayuu mustawihiisii ugu ficnaa soo ceshta baa leeyahay. Xilciyaareedkan waa kacsan yahay. Konate weelka derbi buu isagu yahay baa leeyahay. War wiil derbi ah ayaa lagu tilmaamayayo sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa leeyahay marka la arko Southampton iyadu waa koox markaasi laba weji onle marka la eego inay si wanaagsan u difaacatay ku garaacaan.
Ama xitaa in ay markaasi kuu furaan shabaqoodu, 9 ka dhali, 8 ka dhali. Leicester iyo weliba United siday u galeen waad ogeed xalay tolnati ku dhacday, waad arkaysano. Macnaha inay shabaqoodu difaacdaan iyagoo markaasi xitaa xaalkoodu xun yahay, ma arkayso, mar qura waa lagu daldalayaa. Alisson Becker mustawo wanaagsan buu kusoo muuqanaya, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool xalaytole fursado halis ayuu ka badbaadiyey. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay Diogo Jota weliba xitaa kulankii uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta Southampton. Waxa uu isagu yidhi qoraal lagu daabacay barta rasmiga ee Liverpool, mowduuca marka laga hadlayo laacibka Jota, waa laacib markaasi ka socan kuwa kale buu leeyahay. Marka la eego sanado dhowra ka hor ayaan eegay buu yidhi, ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool way u baahnayd isagoo kalena haysto buu leeyahay. Tayadiisa, xirfadiisa, gembiskiisa, caqligiisa iyo weliba xitaa sida wax badan isagu maalinba maalinta ka dambeysa u baranayo, waa laacib cajiib ayuu isagoo ku tilmaamayaa. Orodkiisa iyo rabitaankiisa inuu dhammaystiro weerarada waa waxaan sahlnayn oo aan la heli karayn buu leeyahay. Aad buu aniga iyo cajibinaya runtii buu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi xillireedkii hore nasiib darro waa naga dhaawacmay, faa'iido badan xogaa nama siinin buu yidhi, laakiin sanadkan waa noo soo noqdayo, aad buu markaas ugu fiicay, anigu waan ku faraxsanaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay natiijo wanaagsan iyagu ay ka heleen, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ay doonayso sanadkan inay u tartanto, islamarkaana kulanba kulanka ku xiga ay guulaystaan oo natiijo wanaagsan ay ka helaan. Ima Jordan Henderson, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, oo barta rasmiga kooxdaasi la hadlay, wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay annagu shabaqeenno clean sheet inaan baxno oo aan goolan laka dhalin, afar goolna aan dhalino." Sidaas daraaddeed wuxuu isagu sheegay si wanaagsan ay ku bilaabeen, islamarkaana goolka waqti hore ay dhaliyeen ayaa naga caawiyey buu leeyahay. Maar uu ka hadlayay qaabka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool u bilowday kulanka, wuxuu isagu qabaa in kulanka degdeg loo baahnaa, islamarkaana wax walba wanaagsan iyagu ay la yimaadeen. Waxaana uu sheegayaa ciyaarta soo aadan inaysan sahlnaan doonin oo muhiim aynoo tahay buu leeyahay. Derby waa kulan xoogan oo sinaba markaasi laba uga qoslin doonin. Sanadkan Liverpool waxay wajahaysaa macalinkeedii Champions League u qaaday Rafael Benitez 2005-tii. Rafael Benitez ayay wajahayaano, waan arki doonaa markaasi. Liverpool xalay toole wiilkeeda Maxamed Salax waa laga caraysiyey, gool buu caawiye, laakiin taageere ka tirsan kuwa Liverpool oo doonay in markaas selfie uu la galo ayaa markaas isagu si weyn uga carooday, isla markaana la arkay isagoo gacanta isaga dhigayo, "Waar iga joog," buu le, "maxay tahay intaad maaragtay sanka iga soo gelaysa, meel fariiso." Marka ninkaa oo isagu marka garoonka xoog kusoo galay, markii dambe booliska ayaa u yimid, labadiisa lugood baa dhulka laga qaadayo, waa la xambaaray ninkii, meel fariisa isagaa laga waayay. Marka garoonka wuxuu kusoo galay, laakiin mar dambe banaanka baa looga saaray. Waxaa la yidhi: "Maxaa meeshan kusoo geliyey?" Marka Liverpool xalay tol cajiib ahayd. Arsenal baryahan waa lama joojiyaal, iyagu kooxihii yaryaraa eber bay ka dhigayeen. Waa garaacayna hadday ku yidhaahdaan. War Arsenal waa kacdisee way. Arsenal kaalin shanaad bay joogtaa, 23 dhibcood bay leedahay. Adiga Arsenal dhilnimo malaysaa? Arsenal waxay hadda ku dhowdahay Man City baa lagu leeyahay. Man City Arsenal saddex dhibic baa udhexaysa. Hadday maanta usii kufaan waaba sii danaynayaanba. Liverpool iyo weliba marka Arsenalna waxaa udhexaysa keliya shan dhibic. Ha waar Liverpool iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay shan dhibic baa udhexaysa keliya. Chelsea iyo weliba markaasi Arsenalna waxaa udhexaysa keliya lix dhibic baa lagu leeyahay. War Arsenal waa timid sanadkan, meel dheer bay rabtaa marka iyadu inay gaarto. Ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Barcelona candhalo way curanaysaa oo guul qaaliya bay gaaraysaa iyagoo bannaanka ku ciyaarayay. Wiilkooda Memphis Depayna isagu waa uga soo dhalaalaya kooxda oo guul qaaliya buu siinayaa. Afar gool buu isagu dhalinaya afartii kulan ee ugu dambeeyey ee Barcelona La Liga isagu ugu ciyaaray. Ugu dambeyn saddex barbaro, laba guuldaro, Barcelona ayaa kusoo adkaanaysa bannaanka markii ugu horreysay xilciyaareedkan. Kulan bannaanka La Liga maysan kusoo badinin, laakiin xalaytoor iyagoo awey ah ayay soo adkaanayaan markii ugu horreysay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay xilciyaareedkan Xavi isagu uu guuleysanayo ama kooxda Barcelona ay guuleysanayso laba kulan oo xidhiira. Xavi Paul waa leeyahay, kubaddii Xavi way bilaabatayoo habeenkii xalaytool way ciyaareen. 20-kii daqiiq ugu horreeyey banooni bay soo bandhigeen, mar dambaa lagu geegeeyo la weeraray mooyaane way dheeleeno. Barcelona oo badinaysa bannaanka awey kulan ah islamarkaana horyaalka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo May 2021-ka. Laakiin Villarreal xalaytool way dadaashay sida kelmaddu macno u leedahay, aad bayna u dagaalantay. Marka la eego qaabkii u ciyaareen wax sahlan ma ahayn, laakiin adiga kubadda cagta Barcelona Goolka koowaad waxay ka heleen wiilkooda cajiibka. Weliba xitaa ciyaartaas waxay ahayd mid markaas aada isugu dheelatirnaydoo weliba qaybna markaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal baa soo kacaysa, marna naadiga Barcelona baa soo kacaysa. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong ayaa gool u dhaliyay, laakiin Samuel Chukwueze ayaa goolkaasi ka bareejeeyey ka hor inta uusan Depay iyo weliba Coutinho aysan israacsan laba gool. 88 daqiiqo ayuu Depay dhaliyay, 94 daqiiqana waxaa dilay ciyaarta ninkii ahaa Philippe Coutinho. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Villarreal, ninka la Unai Emery, weerar adag buu ku qaadaya garsoorka. Wuxuu leeyahay Spain cadaalad kama jirto, meesha Barcelona baa loo gacan bidxaynaya dadka, meesha kubad ma taallo, cadaaladna ma taallo. Haddaba Barcelona garsoorka u badinaya ayuu leeyahay, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Maruu isagu xalay toole ka hadlayay waxauu yidhi warkiisa oy daabacday Marca maanta, wuxuu yidhi wax badan oo saameyna baa jirto natiijada lagu yeeshay marka la eego garsoorka, wax badan bay markaasi khaldameen buu leeyahay. Rigoore baa jirta, annaguna lama xisaabin, mana fahmi karayna sababta. Waxa uu isagu sidoo kale qabaa in mashaakilo ay jiraan. Wuxuu yidhi anigu dareenkayga waan dareemayaa, dadkoo dhanba way dareemayaa marka la eego garsoorku maxay tahay buu yidhi inay inta u bixi waayaan VAR ay u fiirin waayaan rigoorada, waa VAR baa taalla buu yidhi, markaana ma fahmi karayo. Xitaa habeenkii xalatolo waa ka cararay garoonka, waa uu diiday Xavi inuu salaamo, isla markaana ha uu gacan markaasi geliyo gabagabadii ciyaarta. Xavi xitaa aad buu uga caroodayo, isagoo faraha taagtaagaya baa la arkayay. Maruu ka hadlayay ciyaarta Xavi lafsadiisa wuxuu sheegay ciyaarta in si wanaagsan ay u maamuleen daqiiqadihii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi goolka markaasi la dhaliyay kadib ciyaartu wax badan baa isbedelay buu yidhi, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan guulaysano buu yidhi, laakiin haddana ma mudnayn buu yidhi ciyaartan Villarreal in laga adkaado, maxaa yeelay qaybtii dambe way naga wanaagsanayeen. Waa uu qirtay, wuxuu yidhi muhiim baynu ahayd saddexda dhibic haddii aan runta ka hadlayno, maxaa yeelay nasiibka baa na caawiyey, mana mudnayn buu yidhi Villarreal iyagu in laga adkaado. Wuxuu yidhi kulanka soo aadan ayaan doonaynaa inaan adkaano, sidaas buu isagu qabaa, islamarkaana kulanka Bayern Munich muhiim buu u tilmaamayaa. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay garsoorka, laakiin waa uu diiday in uu garsoorka si toos uga hadlay. Wuxuu yidhi Unai Emery anigu kama hadlayo si toos, laakiin waxay ahayd in dhaqankaas oo kale uusan markaa ku dhaqmino. Nadiga kubadda cagta Juventus bayaan bay soo saartay, waxaana ay qiratay in boolisku xaruntooda ay galeen, gaar ahaan qeybta maaliyadda waddankaasi Talyaaniga ayaa baaris hadda ku haya xaaladda Juventus, islamarkaana xeraalinta ayaa soo eedeysay, waxaana ay qirteen in iyagu la baarayo Andrea Agnelli iyo ninka ugu sarreeya Pavel Nedved oo guddoomiye ku-xigeenka, iyo weliba xitaa Stefano Sorato iyo weliba rag kale ayaa lagu guda jiray. Waxaana loo haystaa dakhli fara badan oo kooxda soo galay inay ka run sheegeen qaarkood iyo weliba qaar ay markaa wax isdabamariyeen. Sidoo kale heshiisyo laacibiin markaasi la isdhaafsaday, oo gaar ahaan Arthur iyo weliba ninkii kale ee markaa Pjanic ahaa heshiiskiisii oo kale sidoo kale waxbaa la iska weydiinayaa. Qadiyado badan baa la isku haystaa naadiga kubadda cagta Juventus weli waa la baaraya, waana ay qiratay markaa baaris inay ku soconayso, islamarkaana xeraalintu ay soo eedeysay, qaybta maaliyaddana ay isku dhegan yihiin. Sidaas baa markaasi looga hadlay. Waxay leeyahay annaga waana laku dhegan yahay oo qaybta maaliyadda ayaa nagu dhegan oo baaris markaa nagu haysa. Haddaba Mauricio Pochettino waxa uu soo saaray xidigihiisa kulankan u ciyaari doona, isla markaana ma sahlana. Haddaba ninkii ahaa Ramos ayaa la sugayaa, weliba kusoo baxay mar kale Hakimi, Kimpembe iyo weliba ninkii ahaa Ramos, Marquinhos, Mbappe, Paredes, ninkii ahaa Neymar Junior, Di Maria, Rafinha iyo weliba Juan Bernat, Danilo, Rico lagu daray Dagba, Diallo iyo weliba Nuno Mendes, Gaya iyo weliba Messi, Simeone, Xavi oo lagu soo daray wiilkii daada yaraa Michut iyo weliba Donnarumma, Lavale ayaa lagu soo daray. Shaxdaasina waxay noqon doonaa marka xidigaha ka qaybgeli karaya kulanka PSG caawa ay ciyaari doonto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Baytalmalaki caawa way ciyaari doontaa, kulan adag bay markaas iyadu wajihi doontaa horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga. Markay wadanka Spain waxay sabab u yeeleysaa qaabka uga maqan yahay ninkan nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankan. Haddaba Baytalmalaki ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Santiago Bernabeu, sida warbaahinta Marka ay ku waramayso. Waxay leedahay Hazard waa dhibaatoonaya, dhaawac ayuu isagu qabaa, laakiin dhanka infectionka oo dhaawac markaa kubadeed maaha, caloosha buu isagu dhibaato ka qabaa, sidaas daraaddeed isagu qeyb kama noqonayo xidigaha ciyaari doona kulankan. Saas bay leedahay. Waa suurtagal inay wax isbedelaan, laakiin haddana ninka isagu si wanaagsan buu u tababaranaya, waa dabiici baa leeyahay, oo weli 100% mayu noqon. Carlo Ancelotti isagu doortay markaa khatar kale inuusan gelin. Hazard ma uusan ciyaarin baa leeyahay daqiiqad xitaa sida laga soo laabtay kulamada xulalka bishii November. Ninka markaa Garnaada wa isagu maqnaa, Shariifna waad aragteen, kulankanna waa ka maqan yahay baa leeyahay. Marka Intee la geenaya ninkan ujeedaaye? Ninkan intee la geenayaa baa leeyahay. Haddaba France Football ninka ugu sarreeya waxa uu isagu sheegay Cristiano Ronaldo hal hami isagunuu leeyahay. Hamiga uu leeyahay Cristiano Don waa hal arrin baa leeyahay. Arrinka uu doonayo waa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or tiro ka badan tirada uu ku guuleystay Lionel Messi. Sidaas waxaa sheegay ninka marka madaxweynaha ka abaalmarinta Ballon d'Orka, isla markaana waxa uu leeyahay wuxuu doonaya sanadkii Modric la siinaya isagu markaa inuu ku guuleysto. Aad buu isu arkayay sanadka isagu in la siinayo, laakiin maysan dhicin. Xitaa wuxuu yidhi aad buu uga murugoodayo. Dabcan waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay markaa tallaabo u qaadaysaa baa leeyahay wiilkii Erling Haaland ahaa. Weliba xitaa waxay ka faa'iidaysanaysaa cilaaqada ka dhexaysa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Ralf Rangnick ama Ralf Rangnick, iyo weliba ninkii Erling Haaland ahaa. Ninkaasi isagu waa soo tababari jiray, waad ogtiino, isla markaa ninkaa dee meelo kala duwan uu kasoo shaqeeyey akademiyadda Red Bull Salzburg iyo weliba xitaa midda ka Leipzig waa isku hal, waad ogtiino, ka akademiyad ahaan horumarintana ninkan baa kasoo qayb ahaan jiray. Haddaba Manchester United ayaa cilaaqad wanaagsan kala dhexaysa baa le Erling Haaland. Weliba xitaa weeryahankan waxaa suuragala safka kooxda kubadda cagta Manchester United in si adag markaa uu ugu dagaalamo haddiiba marka uu yimaado, isagoo markaasi rahanka uu yahay tababaraha cusub ee kooxdaasi Rangnick. Rangnick ayaa suurtagala baa layidhi door inuu ka qaato keenitaanka sanadka cusub nadiga kubadda cagta Manchester United Erling Haaland, waayo 64 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu keenayaa, mushahar waalina waa la siinayaa. Maadaama Ole uu ku fashilmay, Rangnick ayaa keeni karaya baa leeyahay oo Dortmund ka keenayo. Manchester United fursad bay markaasi u haystaa, waxayna doonaysaa inay ka faaidaysto cilaaqada ninkan Rangnick. Marka mushaar baa la siinayaa weliba fiican baa ninkana lacaga culus baa la siin doonaa baa leeyahay. Caawa waxaa jiri doona kulamo badan ilaa iyo maanta oo la ciyaari doono horyaalada kala duwan. Waxaan ka bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea weliba markaasi naadiga Manchester United, kulan la wada sugayo sida kelmaddu macnaa u leedahay. Shaxda isku dhafka labaduba laga soo qaatay. Goosha Mendy baa ku jira, ninkii ahaa markaa James, Rudiger lagu daray, ninkii ah Thiago Silva iyo weliba Shaw ayaa gadaal jooga. Macnaha saddex xidig oo Chelsea baa laga soo qaatay, weliba Shawga Manchester United. Qadka dhexe Mount iyo weliba Jorginho ayaa laga soo qaatay, iyo Ziyech iyo weliba Odoi oo markaasi ah. Macnaha United oo dhan ba waxaa laga soo qaatay ninkii Shaw ahaa, lagu daray Fernandes iyo weliba Ronaldo. Inta kale waa Blues Chelsea, sida Daily Mail ay ku waramayso. Imaa Manchester United lafsadeedu xidigihii u duulay magaalada London ee kooxda kubadda cagta Chelsea la ciyaaraya ayaa markaa waxaa ka hadlay ninkii ahaa Michael Carrick, ninkii Dean Henderson iyo De Gea iyo Tom Heaton iyo weliba xitaa Ronaldo, Martial iyo weliba Rashford iyo weliba Jadon Sancho, Bruno Fernandes, Mata, Lingard, Fred iyo weliba Scott McTominay, Telles iyo weliba Lindelof iyo Harry Maguire. Laakiin Maguire isagoo casaan buu qabaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka, waad aragteeno, laakiin waa la duulaya, xidiguhu waa iska daawanaya ciyaarta. Haddaba kulankan muxuu ka dhigan yahay? Chelsea waa unbeaten baa lagu leeyay, wax guuldaraa ma soo gaarin baa la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyey Manchester United. Laakiin ogsoonow, Chelsea iyada ayaa hogaaminaysa horyaalka. Hal kulan baa laga adkaaday 12-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka. Marka la eego iyagu afar gool baa laga dhaliyay 12-ka kulan keliya. Haddii clean sheet kale ay qaataan, waxay iyagu markaa geli doonaan tirada ugu yar in kulamada ugu badan oo 13-a iyagu markaa in shabaqooda guuldarlo ama xitaa gool laga dhaliyo oo clean sheetka bay kor ku geli doonaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Thomas Tuchel ayaa isagu doonaya markaasi inuu u dagaalamo markay timaado horyaalka sanadkan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Blues ayaa guuldarro kale iyadu markaas soo gaari karaysa sanadka. Waa markii shanaad ayay noqonaysaa marka sanad in shan jeer la garaaco, waxay noqonaysaa tan iyo 1995-kii. Reece James waxaa suuragala markaa isagu afar gool hadda uu caawiyey iyo afar uu dhaliyey inuu wax ku darsado caawa haddii wax kale isagu marka uu helo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa guuldaraystay shan kulan oo ka mid a kulamadeedii toddobada ee ugu dambeysay. Mid bay guulaystay, midna barbaro baa lagu leeyahay. 17 gool baa laga dhaliyey marka laga hadlayo toddobada kulan ee aan kuu sheegayo, waxaana ay ka badanyihin dhammaan koox kastoo Premier League ah. Shayaatiinulxumur ayaa rikoor murugale iyadoo markaa loo diiwaangelin karaya guuldarro kale hadday soo gaarto saddex kulan oo guuldarro oo xiriir ah oo kulamada horyaalka. Wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyey oo Ingiriis ah oo kulan markaasi Man United isagu u maamulaya horyaalka waddankaasi tan iyo Ron Atkinson oo 86-dii sidaa sameeyey. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo gool kaliya haddii uu dhaliyo 800 oo gool buu isagu gaarayaa. Ninkaa isagu cajiib, naadigiisa weliba xulkiisa. Waxaa lagu leeyahay kulamo xiriira uu isagu ka hortegayay Chelsea gool kama dhalin. Isagu wuxuu doonayaa markan Chelsea in gool kale isagu ka dhaliyo. Muddo dheer Chelsea gool kama dhalino. Marka kulamada saacadaha ay soo geli doonaan ayaa mid iyo mid U dul istaagi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Kulanka ugu horeeya ee soo geli doona 5ta ayaa la tilmaamay Brentford iyo weliba Everton, Burnley iyo weliba markaa Tottenham, Leicester iyo Watford iyo weliba Man City, West Ham. Kulanka Man City u fadhiisasho buu leeyahay, waa cajiib. Dee koobkaaga shaha sii diyaarso oo ku shaha kulanka. Marka uu kulankaasi dhammaado 7:30 waxaa soo geli doonta nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Manchester United. Kulan dhaafayo, unbelievable marka laga hadlayo. Kulankaasina waa ka marka uu sii dhammaado waxaad helaysaa markaa naadiga Real iyo weliba Sevilla oo 11ka soo geli doonta. Cádiz iyo Atleticana waad ogtihiin kulankaasi oo 8:30. Lazio Napolina kulan kale oo cajiiba. Rome iyo Torino waa kulan kale. Milan iyo Sassuolo 5ta galabnimo ay jiri doontaa ciyaartaasi. PSG na 3da galabnimo. Messi iyo weliba Saint-Étienne way ciyaari doonaa markaasi. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub baan dhagay tan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.